Baa ka dhacay qaraxaasi. Sooba 2 buu ahaa. Sooba 1 waa aragnay, waa isla bishii. Haddii kale intii ku dhimato horta Ilaahay u naxariisto, dembi dhaafna ha uga dhigo, kuwii ka dambeeyena Ilaahay abaalkooda adduun iyo aakhira ha ku mariyo. Mideeda labaad, bahalkan barnaamijkan qaraxan lagu sheegayo Soomaaliya markaad joogto waa filin. Weliba dee filin maaha, waa musalsal caadi ah. Waa marka reality loo yimaado. Sababta aan kuu sheegaya, Soomaaliya ma aha dad wax soo saara oo wax dabshida kibriidka ugu yar. Kibriidka ma soo saarno, dibaddaa laga keenaa. Qarax waxa laga sameynaya waa garan kadhaa. Waxaasoo intaasoo qalab u baahan yahay, intaasoo baaruud u baahan yahay, intaasoo hawl u baahan yahay. Maadooyinka ugu badan oo qarax lagu sameeyo waxa la dhahaa TNT baa la dhahaa. Airportka waxa dekadda Muqdisho laga soo dejiyaa, iyagaa kuu sheegaya ganacsatadu. Marka filimkan waa filim socda oo taxano ah oo space waaye. Waa kuu bilaabaya filimku meesha kusoo bilaabo ilaa dhamaaskana kula daba joogaya. Intaa keliya ila fiirso oo ila dhegeyso oona ila fahan keliya. Kow, marka koowaad, qaraxa dalka waxa keena ganacsato. Ganacsato wixii doona ahaata, marka kuwaana iyaga ruuxda Shabaab ha ahaadaan ama dowladda ahaadaan, dekadda marka uu yimaado waxyaabaha qarax laga sameeyo, dowladda waxay qaadataa canshuur. Waa qofkii koowaad faa'iiday. Dowladdu waxay qaadataa canshuur. Waa la keenay qaraxii, canshuur baa laga soo qaatay ee dekadda laga soo saaray. Baabuur baa soo qaatay, ganacsataa iskale. Ganacsatada laba kharash baa u saaran, waa faa'iide. Waa la kaxeeyey, meeshii lagu sameynaya baa la geeyey, waa la soo sameeyey. Qaraxu cirka kama soo dego, dhulkana kama soo dego, checkpointiyuu soo maraya. Checkpointiyadaas askarta jooga lacag bay qaadanaysaa, waa soo gudbinaysaa. Waa qofka saddexaad oo faa'iiday. Afar, qaraxii waa dhacay. Qaraxu marka uu dhaco, 800 ambalaas baa imaanaysa meesha. Meydka daf, dhaawaca daf, ambalaas tumaya keer timaamalis. Waa hadda ugu dambeysay qof dhiig baxaya oo dhiig loogu baahan yahay baa qofkii dhiigga laga qaadaya waxaa leeyahay $25, $24 bix oo dhiigga ah si lagaaga qaaday dhiigga. Dhiiggan anigu mucaawin ahaan u baxsanaa baa laga qaadaya. Waa saddex, waa qofkii afraad oo faa'iiday. Waa cusbitaaladii iskale, cusbitaalada ganacsataa iskale, dowladda ku jidha waxaa ka macaashta. Haddaan qarax dhicin, cusbitaalku shaqaalaha mushaharkiisa bixin maayo. Haddaan qof xabad ugu dhufan, cusbitaalku bixin maayo mushaharka qofkaas. Ma fahanti? Halkan aan kuu sheegaya, nin xamaali ah, habar kalluunleey ah, mid yaanya gada, oday macuusi meeshu gada, islaam baatiya ka ganacsata, dembiga ay geysatay oo loo dilaayo muxuu yahay? Madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne soo noqday, Shabaab baa la diriray, xilka wuu ka degey, Muqdisho guri ka degay Shariif. Ma maqasheen Shariif intuu xilka ka degay Shabaab baa waxay weerareen Shariif? Waa ninkii madaxweynaha ay isla dirsanaayeen. Ma aad maqlin? Xasan baa yimi, Shabaab baa joogay, waa isdirireen, madaxtooyada ugu galeen, qaraxyaa dhacay. Xasan waa ka degay, Farmaajo ka degay, Muqdisho guriga kiraysta, waa ka degay. Ciidanka tirada badnaa iyo fiilada iyo ma hayaa, waa xaafadaha Camar xaafad ka mid ah. Ma haysaan Xasan baa Shabaab gurigiisa ku weeraray oo istaaf ka dilay? Ma haysaan? Xabad bay ku rideen? Ma haysaan? Maya, ma haysaan. Waa ninkii madaxweyne ahaa oo xilligu xilka hayay isagoo amraya ciidanka oo la diriraya Shabaab. Farmaajo yimi, sabab baa dhacay, Farmaajo xilku waa ka degey, Muqdisho guri ka degey. Ma maqasheen Shabaab baa Farmaajo weeraray? Ma ida maqlin. Hadda Xasan baa soo laabtay. Xasan meesha jooga Shabaab waa yaqaanaa, madaxtooyadu joogaa. Soobe askarina ma joogo, xero ciidanna ma aha, madaxtooyana ma aha, lambar 4 waa waddo cidlaa oo shacab adeegsadaan. Sababta loo geysanayo waxaa maxay tahay? Ganacsatadii baa ka dambaysa filinka. Hadhowdina dee oo wax laisla ogyahay, haddii aan qarax dhicin dowladdu cuncun helmayso. Qaraxu markuu dhaco, fiiri, qaraxu markuu dhaco waxaa leeyahay gargaar caalami imaanaya. Turkiga wuxuu ku deeqayaa daawo iyo lacag. Lacagtu sooba dhaafi mayso horta, dowladdu soo dhaafi mayso lacagtu. Gargaarkii baa maanta airport kasoo dego, kartoomadaa laga bedelayaa, cusbitaalka dadka lagu daweynayay baa la geynaya. Gargaarka waa lagaa gadayaa. Ma run baa mise waa been? Waa run. Gargaarkii maanta dowladuhu keenayaan baa lagaa gadaya. Haye, dowladdu waxay rabtaa mashruuca Shabaab kula dirdho, caalamka lacag kula cunto. Haddii Shabaab dadka amni geliyo oo uu dee dowlad kaliya la diriro, dee cidna lacag ku siin mayso, rasaas baa lagu siinaya hub. Maxay dhehaysaa? Kaabayaasha dhaqaale burburinaya, dadkii nolol uma ogola, ardayda waxbarasho uma ogola. Dadkii wax u baahannahay miisaaniyad aan ku kabno dhaqaalaha dowladda iyo wax soo saarka dalka iyo dadka aan ku kabno. Sababta Shabaab baa wax yeelay. Haddii aan dee Shabaab wax yeelin, nina wax ku siin maayo. Waa ila fahamta waa malanaya boontigaana. Marka filinkan laguu sheegayo waa musalsal. Marka sidee looga bixi karaa? Waa arrin muhiima. Reer Muqdisho ma la hadlayaa. Qaraxu dadka uu maanta haysto waa reer Muqdisho. Xilligii Farmaajo wax ogeen, maalin daily, habeen daily, subax daily mudaharaad, lambar 4 mudaharaad baa taagnaa. Ma fahanti? Sababa mudaharaad baa taagnaa.
Farmaajo waa dilaa, fiilada ka soo bax. Waxaasoo dhan waa dadka reer Muqdisho oo dadka Muqdisho degan anuu baan la hadlayaa oo intaa ku hadlaayo. Adeerow, haddiidan ka dhiidhin oo idinku gacmaha isqabsan ama idan nimankan Shabaab dowlad maaha, annagu Xamar waa idinkaga baxaynaa, gobolladaasan degaynaa ama magaalada banaankaan jiingada ka dhisanaynaa. 6 bilood ishaysta oo idinku isu dira. Car hal xabaa ka dhacdo, car hal xabaa ka dhacdo, hal xabo cara ka dhacdo. Waa la ogyahay xalay marka qaraxu dhacay, Xasan wuxuu dhex maraayay meesha qaraxu ka dhex maraayay oo cod ka jeedinayay. Shabaab hadday rabaan markaasi Xasan gacan u qaadi lahaayeen. Ma rabaan. Yay rabaan mataqaanaa? Habarta kalluuleyda ah, caanooleyda ah, odayga hiliblaha ah. Intaasaa lacagta ku jidhaa. Marka intaasi dhacdo, beelaha caalamka, kuwa gargaarada degdegta, UNICEFta, UNRC da, kulli waa imaanayaan iyagoo dhammaystiran, gargaar bay la soo hortaayaan. War Shabaab rasaas ma samaystaan? Maxayna haystaan? Seven iyo waxay haystaan biilka aan haystaan iyo rasaastood. Xaggee ka keeneen? Waa loo baahanya. Dekedahay ka soo degtaa. Dekadaha Shabaab, bal hal dekadoo Shabaab haysta meeshii ka dhaa ma jidho. Marka adeerow, waxaynu ka bixina maaha. Haddaad oydo maanta, berri waa ooyeysaa. Haddaad berri oydo, saa dambe waa ooyeysaa. Marka dhallinyaradana waa la hadlayaa. Adeerayaalow, waxa marka aad bini aadan baa tahay aad ka dhiidhiso oo aad ka mudaharaado oo aad dowladda ruuxda ku mudaharto. War raggu waa isdiraa. Shabaab meesha joogana waa la yaqaanaa. Dowladdu intay ciidan haysto, intooba haysato waa la ogyahay. Shabaab isgala, 5 beri madaxa iskula jira, ama iyagu hana xukumaan ama idinku hana xukumaan. Wax dhaanta miyaa jidha? Waa maya. Idinkuna waa ammaan helaysaan, iyaguna waa isku dhamaanaya. Waa isla bishii haddii kale intii ku dhimato horta Ilaahay u naxariisto, dembi dhaafna ha uga dhigo, kuwii ka dambeeyena Ilaahay abaalkooda adduun iyo aakhira ha ku mariyo. Mideeda labaad, bahalkan barnaamijkan qaraxan lagu sheegayo Soomaaliya markaad joogto waa filin. Weliba dee filin maaha, waa musalsal caadi ah. Waa marka reality loo yimaado. Sababta aan kuu sheegaya, Soomaaliya ma aha dad wax soo saara oo wax dabshida kibriidka ugu yar. Kibriidka ma soo saarno, dibaddaa laga keenaa. Qarax waxa laga sameynaya waa garan kadhaa. Waxaasoo intaasoo qalab u baahan yahay, intaasoo baaruud u baahan yahay, intaasoo hawl u baahan yahay. Maadooyinka ugu badan oo qarax lagu sameeyo waxa la dhahaa TNT baa la dhahaa. Airportka waxaa dekada Muqdisho laga soo dejiyaa, iyagaa kuu sheegaya ganacsatadu. Marka filimkan waa filin socda oo taxano ah oo isbaysa waayo. Waa kuu bilaabaya filimku meesha kusoo bilaabo ilaa dhamaaskana kula daba joogaya. Intaa keliya ila fiirso oo ila dhegeyso oona ila fahan keliya. Kow, marka koowaad, qaraxa dalka waxa keena ganacsato. Ganacsato wixii doona ahaata, marka kuwaana iyaga ruuxda Shabaab ha ahaadaan ama dowladda ahaadaan, dekada marka uu yimaado waxyaabaha qarax laga sameeyo, dowladda waxay qaadataa canshuur. Waa qofkii koowaad faa'iiday. Dowladdu waxay qaadataa canshuur. Waa la keenay qaraxii, canshuur baa laga soo qaatay ee dekada laga soo saaray. Baabuur baa soo qaatay, ganacsataa iskale. Ganacsatada laba kharash baa u saaran, waa faa'iide. Waa la kaxeeyey, meeshii lagu sameynaya baa la geeyey, waa la soo sameeyey. Qarax cirka kama soo dego, dhulkana kama soo dego, checkpointiyuu soo maraya. Checkpointiyadaas askarta jooga lacag bay qaadanaysaa, waa soo gudbinaysaa. Waa qofka saddexaad oo faa'iiday. Afar, qaraxii waa dhacay. Qaraxu marka uu dhaco, 800 ambalaas baa imaanaysa meesha. Meydka daf, dhaawaca daf, ambalaastu ma inay khayr u timaamalis. Waa hadda ugu dambeysay qof dhiig baxaya oo dhiig loogu baahan yahay baa qofkii dhiigga laga qaadaya waxaa leeyahay $25, $24 bix oo dhiigga ah si lagaaga qaaday dhiigga. Dhiiggan anigu mucaawin ahaan u baxsanaa baa laga qaadaya. Waa saddex, waa qofkii afraad oo faa'iiday. Waa cusbitaaladii iskale, cusbitaalada ganacsataa iskale, dowladda ku jidha waxaa ka macaashta. Haddaan qarax dhicin, cusbitaalku shaqaalaha mushaharkiisa bixin maayo. Haddaan qof xabad ugu dhufan, cusbitaalku bixin maayo mushaharka qofkaas. Ma fahanti? Halkan aan kuu sheegaya, nin xamaali ah, habar kalluunley ah, mid yaanya gada, oday macuusi meeshu gada, islaam baatiya ka ganacsata, dembiga ay geysatay oo loo dilaayo muxuu yahay? Madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne soo noqday, Shabaab baa la diriray, xilka wuu ka degey, Muqdisho guri ka degay Shariif. Ma maqasheen Shariif intuu xilka ka degay Shabaab baa waxay weerareen Shariif? Waa ninkii madaxweynaha ay isla dirsanaayeen. Ma aad maqlin.